Waxaa maanta Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Mustafa Cali Bile, kaasi oo xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, wasiirro ka tirsan xukuumadda, shaqaalaweynaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, waxaana uu ka warramay waxyaabihii wasaarad ahaan u qabsoomay muddadii ay xilkaasi haysay. Sidoo kalena waxa uu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee xilkaasi la wareegay.
Meel kasta iyo darajo kasta iyo goob kasta oo runtii ay tagtana waxaanu Ilaahay uga baryanaa inay kor u sii socoto ummaddeeda shaqada iyo dadaalkaa faraha badan ay ugu jirta inay sii wado meel kastoo tagto, Ilaahayna uu ku guuleeyo markaa xil kasta, mas-uuliyad kasta iyo hawl kasta oo ay dadkeeda haddii Alla u qabanayso. Wasiir Mustafe waan soo dhaweyneynaa. Waxaan xasuusinayaa, mudane wasiir, wasaaraddani waa wasaarad runtii taabanaysa arrimaha bulshada nooc kasta ay noqdaan, ka danyarta ah, ka aan maanta waxba karsan, ka naafada ah, ka xuquuq shaqaale iyo shaqo u baahan, ka shaqo tagga ah iyo ku kastoo bulshadeena ka mid a waa wasaarad taabanaysa.
Dhankooda iyaguna waxaa madasha ka hadlay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, iyo guddoomiyaha la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland. Waxaana ay soo dhoweeyeen wasiirka cusub, sidoo kalena waxa ay sabootiyeen wasiirka maanta xilka wareejisay.
Ma jiraan, qaranka unbaa maalinba qof xilka u qabanayaa. Wasiiridena qaranka laga sabooti maayo oo ka fogaan mayso. Kole waa qof iska xusbiyahan oo xusbigunbay sii ahaan doontaa insha Allahu. Qofkii kaste maalin xilka soo qabtay kasoo baxaaba wuxuunbuu noqonayaa madaxda xusbiga Kulmiye haddaanu meel kale u guurin. Marka intay waxaan rajaynayaa inaad madaxda xusbiga Kulmiye uun ku biiri doonto, qarankaagana qof ku qaaliya baad ahayd. Iminkana insha Allahu waad sii joogi doontaa. Intan unbaa la isdaba wareegaya, waa qoriisu dhiiba, maalinba qof baa xilka soo gelaya, wax mushkulada ma laha. Maalinna waa laguu dhiibay, maalinna waa insha Allahu haddii bariiskaa ka dhamaado waxa weeyaan qof kale walaalkaaya baad ku wareejinaysaa. Kuwaynu ku wareejinaynaana waa walaaladeenun. Mar haddaad sagxadda wasiirada soo gashay iyo golaha xukuumadda, dee waad ku dhex jiraysaa una iyadaa kugu filan. Marka wax dhibaatii ma jiraan aad iyo.
Waxaa ku saabsan markaa wasaaraddan waxay dhex gashaa ashkhaasta, guryaha, ururada iyo wax oo dhan. Runtii Hidde aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ilaa 2012-kii markii musharaxadda ahayd.
Hore Hinda Gaani wax badan iskaga sheegi mayno, dhammaantiin halkan waa ku wada sheegteen howlkarnimadeeda iyo shaqadeeda iyo howlihii ay soo qabatay. Iminkana Hindi maqnaan mayso haddii ala idhaahdo, howlaha qaranka kaba fadhigi kari mayso, meelun bay ka gelaysaa. Waxaynu ugu sii ducaynaynaa in Ilaahay wanaag iyo khayr uu horteeda dhigo.
Geesteeda iyaduna waxaa munaasabadda ka hadashay wasiirka xilka wareejisay, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxaanay ka warantay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka wasaaraddaasi haysay.
43,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isla markaana ku jira wasaaradda akoomadeeda, adiguna aada maamuli doonto activitiyadii loogu talagalay in lagu fuliyo biidni Illaahi raxmaan. Waxaan la wareegay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyadoo oo 30kii sannadood ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay aanay nasiib u yeelan inay maamusho oo ka taliso work permitka ama kaarhka shaqaalaha rayidka ah oo runtii wasaaraddu ay mas-uul ka tahay, kaas oo ah kaarhkaa aan gacanta ku hayo ee uu qofku leeyahay ajnabiga ahi ee aan ahayn muwaadinka islamarkaana shaqeeya. Waxaa Ilaahay mahadiya inay maanta wasaaraddu iyadu leedahay work permitka oo uu xafiiska work permitku ka furan yahay one stop shopka wasaaradda maaliyadda, immigration-ka iyo wasaaradda shaqogelintu ay wada leeyihiin, kaas oo lagu maamulo marka ugu horeysa dalabaadkeeda, xaqiijinteeda iyo baahideedana laga caddeeyo wasaaradda, isla markaana ay subhead ku yeelatay miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaynay ahayn meel dadka nugul oo keliyii leeyihiin, ay tahay wasaarad dakhli soo saar oo miisaaniyadda qarankana qayb ku leh.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xidhay wasiirka xilka la wareegay, Mudane Mustafa Cali Bile.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirkii hore Ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinda Gaani, oo halkan ku soo bandhigtay waxqabad cad oo la taaban karo. Insha Allaahu anigu hadal badan maanta halka ka odhan maayo. Waxaan aada u hadli doonaa waxqabadka wasiir Hinda qabatay oo kale markaan qabto maalintaas ayaan aad iyo aad u hadli doonaa. Shaqaale weynaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, marka hore waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Marka labaad waxaan leeyahay, waxaan idinka codsanayaa inaad iila shaqaysaan sidii aad ula shaqayseen wasiiradii hore. Sidii horeba loo sheegay, wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan, waa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Waa saddex wasaaradood oo laysku daray. Shaqogelinta keliya marka laga hadlo laga dhammaan maayo. Waxaad ogtihiin Somaliland waa dal nabada, dagaalla kama jiraan, gaajo kama jirto. Dhibaatada keliya ka jirtaa waa shaqo la'aan. Xalkeedii waxaa laga rabaa cidda wasaaraddan hogaaminaysa.
Ibrahim Jokar, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.